Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya koley saad iga baratee, mar walba waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago finaanadaha gacmo dheerka, qaabka ugu isteeleyn karto gacmo dheer, long sleeve aa lahaa oo t-shirt. Marka waa finaanadaha in sheegaya, waa noocyadan oo gacmo dheerka ah sidan ah. Marka horta waxaa rabaa maanta inaan idin tuso saddex qaab ama saddex style outfit aa u xiran kartid finaanadahan oo aadna soo jiidasho u leh. Waa finaanad aada u qurux badan. Marka sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, ha iloowin inaad subscribe bacbac ku siisa, gambaleelkana fur. Ha iloowin gambaleelka, waayo gambaleelka hadduu kuu furan yahay, mar walba video kasta aan soo geliyo calaaduul wuu kuu soo dhacay direct, adoon YouTube soo aadin mobilkaaga ayuu toos kugu soo dhici doonaa. Marka horta midda ugu horeysa, dedication. Dedicationkan marka waxaad u xiran kartahay qaabab badan. Markaad xiranayso dedicationkan, waxaa loo baahan yahay horta inaad shayga xiranaysid uu ahaado shay ismatching gareynayo. Sidaa hadda aad aniga aragtaan oo saan u xiranahay, qaabka kabaha waa casaan. Maadaama ay finaanada ay casaan ay ku jirto, kabaha waxaa loo baahan yahay inaad casaan ka dhigtid ama yacni qaabkaad isku matching garaynaysid. Saa aragtaan hadda kolley outfitka, sidoo kale saacadda, waxyaabaha dhan iyo geedka aan gacanta ku haysa, filetiga aad ujeedaan, kulli waa ismatching gareynaya. Waayo labiska yani qaabka soo gaday inaad wax ku darto, design wax ku darto, waa adiga xaggaaga ee ma ahan wax shirkad ama ay kaasoo iibinaysa maa, laakiin adiga iyo creativitygaada, maskaxdaada inaad adeegsatid, qaabkaad aad u design gareyn kartid ama aad u sameyn kartid aa loo baahan yahay inaad adiga fikirkaaga aad ku darsatid. Wax ma jirta dharkaad aragtaan ood kulli waxaan wax iswataan isku soo gaday ma jirta, finaanada iyo surwaalka aan ka ahayn, laakiin inta kale anaa match gareeyay oo isku daray, yacni si ay wixii naqshad qurux badan ay u yeeshaan, soo jiidashana ay u yeeshaan. Sida hadda idinka aragtaan, waa wax aada u qurux badan soo maha? Styleka lebiska wuu shidan yahay. Outfitken two, stylekeeni labaad waa tiger. Maartan finaanadahan waa aaday u qurux badan tahay. Sidoo kale waa ayadana long sleeve. Markaad horta shayga matching garaynaysid, waa dharkeeda waa inuu yara jileec ahaadaa, kuleel iyo qaboob waqtigay ahaataba aad xiran kartid, yani jawi kastaba oo xilligaas la joogo aad ku xiran kartid ayaa loo baahan. Sidoo kale markaad kanna matching garaynaysid, waxaa loogu talagalay kaba loogu talagalay. Sidaad aragtaan kabaha hadda xiranahay oo yani waxaa loo baahan yahay, waayo maadaama ay dharka colorka militariga uu yahay, yani kabaha waxaa loo baahan yahay kabaha bootska nooca la yiraahdo inaad ku qaadatid oo outfitka noocan markaad xiranaysid. Waayo designka haddii aad ku xirato hadda finaanadan oo dharkan ama militariga, kaba sports Nike oo sidii aan kuwii hore aan xirnaa oo guduudka oo kale uma xiran kartid, oo Nike iyo kaba sports kuma xiran kartid. Waxaa wanaagsan kaba oo noocyada oo bootska hadda kuwaan igu jiro oo kale, ayagaa noocyo badan oo jira oo kalara badan inaad ku xirataa wanaagsan. Sidoo kale boorsad yarta aad wadato ayadana waa inay sidoo kale ay match garaysan sida aad arkaysid, waayo boorsad waxaad ku xiranaysaa kabaha dharka noocan markaa xiratid, yani looma baahna jeebabkii inaad wax gelisid, waayo waxaa loo baahan yahay ayaga inay caadi ku ahaadaan, inaad jeebka telefoonka haddii noqon lahayd, walletka oo lacagta oo kugu jirto haddii noqon lahayd, looma baahna inaad geshitid oo dharkan, waayo labada jeeb ay leeyihiin. Haddii aad wax geshitid, waxay noqonaysaa wax fool xun oo styleka ka dhiga. Marka boorsadaas yar aad aragtaan, ookiyaalaha waxaad ku ridan kartaa ayadana, iPhoneka, dhigaha iyo waxyaabaha aad u baahan yaryariiska telefoonka boorsadaas aad ku ridanaysaa, stylekaagana way ku qurxinaysaa saad aragtaan hadda. Stylekeni saddexaad, Versace oo black ah, oo waad aragtaan Versace oo black ah. I love it, waan jeclahay, hadiid ahaana liigu keenay, maasha Allah. Waa aaday u qurux badan tahay, ayadana waa long sleeve saad aragtaan, dharkeedana aad u wanaagsan yahay. Versace koley company waa company weyn aad taqaanaan. Sidoo kale markaad xiranaysa Versace waa black, laakiin kabaha waa markaan designkii aan fiiriyey, black shoes waad ku xiran kartaa.
Laakiin ani ahaan waxaan ka raacay jaalahaas yariiska aad arkaysaan. Sidaad hadda arkaysaan, kabaha idin muuqdo, jaalahaas ayaan ku xirtay oo aad u qurux badan, aadna isku soo saarayaan, waayo iskuma eka, anun baa isku match gareeyey. Kabaha aragtaan waa Nike oo ayagana aaday u qurux badan yihiin. Versacekan markaa kusii xiratid aaduun usii qurux badnaana, sidaad arkaysaan. Sidoo kale waxaa loogu talagalay, waxaad ku xiran kartaa ookiyaalayaashan oo day and night-ka, habeenii maalinta aad isticmaali kartid. Ayagana markaad kusii xiratana aaday u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaan ku xirtaa aniga badanaa boorsooyinkan aragtaan. Sidoo kale ayagana waa chest bag lahaa, aad u wanaagsan markaad kusii xiratid, yani looks good, yani waxaad u ekaanaysaa celebrityga waaweynka, yani dadka oo caadiga oo Hollywoodka, Bollywoodka qaabkay u style gareeyaan. Marka aaday u wanaagsan tahay. Marka waana jeclahay, waan black colorka aan waa color aan aada u jeclahay. Badanaa markaan aan xirtana waa color aan aaminsanahay inaan aada ugu soo baxaya, inkastoo aan colorada badanaa aan xirta badanaa mostly aanan wax hadal laga keenin, balse black, maasha Allah, black aad uu kusoo saaraa, aaduna qurux badan yahay, sidaad arkaysaa. Marka asxaabta, maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago saad qaab fudud aad ugu styleyn karto ama saad iskugu match gareyn kartid long sleeve t-shirt iyo qaabkii shoeskii, wax oo dhan inay isla haadaana loo baahan yahay. Marka I hope inaad videogan ka hesheen. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, ha iloobin inaad subscribe garaysid, share gareey, like sidoo kale aad u muhiim tahay. Haddaad daawato videoga, like ta ka iloobin. Video waad daawataa, laakiin wax yar haddaad ka faa'iidaad ka heshid, like waxba dhib kuguma haysa, ku dhufo. Subscribe sidoo kale ku dhufo. Mar walba aniga waxaan juhdigan waxaan la isku gelinaya waxaa waaye inaan wax qurux badan aa idiin soo saara. Marka adigana waxa keliya oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye like-taas iyo subscribe-taas iyo share haddii aad ku darto, commentigii fikirkaaga wixii aad u baahan tahayna inaad kusoo qortana waa noo muhiim. Waa daabatay, fikradaada ka dhiibo wixii aad u baahan tahay, saasay jirta. Marka anigana koley waxay ii tahay wixii qaldan ama wixii aan saxan si aan marka sii dambeysa sii ogaado. Marka waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad la socotaa mar walbana. Insha Allah waxaan rabnaa, sida hore idinkugu sheegay, 10,000 aan rabnaa in dhahay 10,000 iska daayay, waa dhaqaaqi la-adiina. Inkastoo maasha Allah uu channelka maalmahan bishan aad oo aad uu sii kordhay, dad badan iyo wax badan uu kusoo biiray. Marka intaas dadaalka inaad dadaal kusii kardaan la rabaa. Marka channelka aniga waan kasoo dhex muuqdaa, laakiin anagoo dhan naga dhexeeya. Marka saan u horumarin lahayn channelkeena, qof walba mas-uuliyada ka saaran oo ku xiran oo asxaabta, qofkii garanaya iyo qofkii kale. Marka I hope idinkana inaad taasna aad ololahaasna aad ka qayb qaadan doontaan. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabad aa ka shaqeyn.